Wuxuu ahaa khaliifkii shanaad ee khilaafadii Cabbaasiyiinta ee dhidibada u taagay maktabaddii ugu weyneed uguna ballaarneed ee laga hirgeliya magaalada Baqdaad, waxayna casrigiisii magaalada tusaale noolo aan duugoobin u ahayd nabadda iyo kala dambaynta, heer loo bixiye looguna magac daray magaaladii nabadgelyada. Intii uu joogay majarahana u hayay xukunka khilaafadii Cabbaasiyiinta, muslimiintu waxay gaareen kuna tillaabsadeen halkii ugu sarraysay horumarka, waxaana meel walba ka soo burqaday ilihii cilmiga iyo aqoonta, jeer ay tacliintu gaartay halkeedii ugu sarraysay dunida, waxaana dhulkii ay ka arriminaysay khilaafadii Cabbaasiyiinta ay hooy u noqotay culimmadii iyo caalimiintii xambaarsanayd cilmiga maadiga iyo diiniga, taasi oo keentay inay daafaha dunida uga kala yimaadaan mudallimiintii u oomanaa una jeel qabay anwaacda kala duwan ee cilmiga. Intii uu jooga baaqigana ku ahaa talada iyo xukunkii khilaafadii Cabbaasiyiinta, magaciisu wuxuu ahaa mid ay ka argagaxaan laguna cabsigeliya boqorradii iyo madaxyaweyntii gaalada, heer awoodda iyo quwadda dowladdiisii ay gaarsiisay in imbaraadoriyadii Roomaanka cabsi ay ka qabto dowladdiisa ay jise siiyaan khilaafadii Cabbaasiyiinta si dhulkooda loo nabadgeliyo. Ku soo dhowaada taariikhda dahabiga ahayd ee khaliifkii shanaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta, Abujacfar Haaruun bin Moxamed Haaruun al Rashiid. Inta aynaan u gudagelin taariikhda suldaankii muslimiinta Haaruun al Rashiid, waxaan ku xusuusinayaa inaad fiidiyowgan laygariisay si uu u sii gaaro walaalo fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna aad ka mid noqotid saaxiibbada ku xidhan barteenna YouTube-ka. Magaciisu waa Abujacfar Haaruun ibnu Moxamed Almahdi. Faraca iyo abtirsigiisu wuxuu galaa nebiga adeerkiisa Cabbaas ibnu Cabdimudalib. Haaruun al Rashiid wuxuu ku dhashay magaalada Rey ee dhulka Beershiya sannadkii 766dii miilaadiga. Yaraantiisii wuxuu ka soo hanaqaaday guri ay ka jirta tarbiyad wanaagsan, laguna goyn jiray garta iyo talada xukunkii khilaafadii Cabbaasiyiinta. Wuxuu ahaa wiilkii saddexaad ee uu dhalay khaliifkii saddexaad ee Cabbaasiyiinta Maxamed Almahdi. Yaraantiisii wuxuu la soo baxay firfircooni iyo fariidnimo ay u dheertahay fardafuul geesi iyo dagaalyahana. Wuxuu xariif ku ahaa laguna ammaanaa hoggaaminta dhanka caskariga. Markii ay da'diisu fooda gelisay 14 sano, waxaa hoggaan looga dhigay ciidamadii loo dirayay Bisandiiriyiintii Ruum, waxa uuna soo hooya guulo muuqda oo la taaban karo, taasi oo keentay in lagu abaalmariyo lagana dhigay waaliga wilaayadii Ifriiqiya ee hoos tegayeen waddamada Tuniisiya, Masar, Siiriya, Armeniya, Asarbajaan iyo Iiraan. Markii ay da'diisu gaartay 16 sano, waxaa loo magacaabay inuu noqdo dhaxal sugaha labaad ee khilaafada marka laga soo tago walaalkiiska weyn Muuse Alhaadi. Taariikhdu kolkii ay ku beegneed 785tii miilaadiga, waxaa geeriyooday aabbihiis Khaliif Maxamed Almahdi, waxaana khilaafadii dhexlay wiilkiisii Muuse Alhaadi. Si kastaba ha ahaatee, Alhaadi ayaa isna dhintay sannad kadib 786dii miilaadiga. Dhimashadiisa ayaa la sheegay inay ka dhalatay shirqool loo maleegay oo lagu sumeeyey. Intaa kadib waxaa jagadii la wareegay xukunkii khilaafadana majaraha u qabtay Haaruun al Rashiid, oo ay da'diisu ahayd 22 sano markii uu noqday khaliifkii shanaad ee khilaafada Cabbaasiyiinta. Khaliifku wuxuu ahaa mid alla kacabsi iyo taqwo badan, wuxuuna ku suntanaa suldaan iyo Khaliif xajka iyo jihaadka la asimi jiray. Waxaana sifaadkiisa ka mid ahaa inuu si aada u jeclaa cilmiga iyo culimmada, wuxuuna amar ku bixiyey in dhammaan buugaagtii cilmiga xisaabaadka, kimistariga iyo sayniska loo turjumo luuqadda Carabiga. Intii uu jooga wuxuu Baqdaad ka yagleelay maktabad aad u weyn oo la yidhaahda Beyt Alxikma, heer ay magaalada Baqdaad noqoto goob lagu kaydiyo kutubada cilmiga lagana qaato duruusta maadiga iyo diiniga, waxayna kasbatay si weynna u soo jiidatay indhaha daalibulcilmigii baahida weyn u qabay anwaacda kala gedisan ee culuumta sharciga iyo maadiga. Culimmadii iyo shuyuukhdii nooleed wakhtigiisii waxaan ku xusi karnaa Alimaamu Shaafici iyo Alimaam Maalik binu Anas, halka aqoon-yahanadii noolaa xilligiisiina uu hormuud u ahaa aqoon-yahankii looga haray kuna xeel dheer ee culuumta kimistariga ee Jaabir binu Xayaan. Waxaana khilaafadii hoggaanka u ahaa Haaruun al Rashiid lagu ammaanaa inay martigelisay filosofariska iyo saynisyahanadii udubdhexaadka u ahaa culuumta filosofiga iyo sayniska. Marka aan ka soo tagno dhinaca xadaaradda iyo horumarkii baaxadda lahaa ee ka jiray gudaha iyo xayndaabka dhulkii ay ka arriminaysay khilaafadii Cabbaasiyiinta, wuxuu sidoo kale Haaruun al Rashiid uu ahaa mid aysan adduunyada hilmaamsin jihaadkii iyo ribaadkii uu kala soo horjeeday boqortooyooyinkii nasaarada ahaa ee xilligaas dunida ka jiray. Wuxuuna ahaa mid ay seeftiisu gasha ka baxsan tahay, mar walbana xamlo iyo duulaan ballaaran ku qaada dowladihii Kirishtaanka iyo nasaarada ahaa ee hareeraha iyo goonyihiisa ka arrimin jiray. Sannadku markuu ahaa 797dii miilaadiga, wuxuu xamlo ballaaran ku ekeeyey Bisandiiniyiintii Konstantinobal ee ay boqoradda u ahayd haweenaydii la odhan jiray Ayriin, taasi oo markii dambe si aan dhulkeeda loo qabshan heshiis iyo is-afgarad ka codsatay khaliifkii Cabbaasiyiinta Haaruun al Rashiid, iyada oo shuruud la'aan ogolaatay inay jisye bixiso si dhulkeeda loogu nabadgeliyo.
Si kastaba ha ahaatee, markii uu talada boqortooyadii Ruum la wareegay Naqfuurkii koowaad, wuxuu isku dhufsaday xisaab qaldan, waxaana u soo baxday inuu iska celin karo meelna saari karo Cabbaasiyiinta. Wuxuuna warqad u soo diray khaliifkii muslimiinta Haaruun al-Rashiid. Warqaddaasi wuxuu Naqfuur ugu goodinayaa khaliifkii muslimiinta, waxaana ku qornaa sida tan: Boqoraddii iigu horraysay xukunka ee Ayriin waxay boqortooyadeenna dhigtay meel hoosaysa oo liidata, waxayna kaa dhigtay mid awood leh oo laga hebaysta, waxayna kuu keeni jirtay hantideenna. Taasina waa daciiftinimada iyo liidashada dumarnimo. Fadlan dib u soo celi hantidii iyo maalkii ay ku siisay, naftaadana badbaadi intay goori goor tahay. Haaruun al-Rashiid oo aad uga carooda farriintaas ayaa ugu jawaabay farriin kale oo odhanaysa: ku socota eyga Ruum, waan akhriya farriintii aad ii soo dirtay, jawaabtuna waa mid aad indhahaada ku arki doontid ee ma ahan mid aad maqli doonto. Intaa kadib wuxuu Haaruun al-Rashiid qaaday tillaabo milatari oo ka dhan ah boqorkii Naqfuur ee kibirka iyo santaagga la soo baxay, wuxuuna si deg dega u qaaday mawjado iyo duulaanno uu isagu hoggaaminayo ciidan cadadkiisa lagu sheegay 135,000 oo askari, kaasi oo cashar lama iloobaana ugu dhigay fagaarayaasha Anadoliya, gaar ahaan halka lagu magacaabay Riqle. Wuxuuna durbo boqortooyadii Roomaanka ka qabsaday dhul aad u ballaaran, taasi oo keentay in boqorkii Naqfuur isagoo sandullaysan madaxiisuna hoos u fooraro uu mar kale oggolaaday inuu bixiyo jisyadii, islamarkaana saxiixa heshiisyo uu ku oggolaanayo inaysan mar kale qalcooyin iyo dhufayse aysan samaysan karin, dagaalna aysan muslimiinta kale hor imaan karin. Kadib 22 sano uu Haaruun al-Rashiid hayay xukunkii khilaafadii Cabbaasiyiinta, taariikhdu markii ay ku beegneed 809kii miilaadiga ayuu aaday dhanka rabbigiisa.